Nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa maanta ku dhawaaqay in dib u dhac uu ku yimid wakhtigii lagu ballansanaa in ay dhacdo munaasabadda caleemasaarka ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, oo horey loogu shaaciyey in ay dhici doonto 10-ka bisha Disembar ee soo socota. Dalka oo doorasho aaday iyo abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ayay odayaasha dhaqanka u sababeeyeen dib u dhaca ku yimid caleemasaarka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif.
Meeshaan shir jaraa'id waxaan ugu qabanayno ujeedkiisu waxa weeye, waad ogtihiin haddaan ka hor inaan cilaaminay 10-ka bisha 12aad 2021-da inaan xariirta saari doonno Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waxaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha Xawaadle dal iyo dibad meeshay joogto. Kadib markii ay dhacday abaaro badan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku habsatay, kana midnahay ummaddaas ay abaaru ahaayaan, malaaqyadii iyo duubabkii iyo ugaasyadii ka soo qaybgeli lahayne abaar keliya maaha inay ku mashquulsan yihiin dhismo dowladeed. Waxaa noo soo baxday inayna suurtogeli karin inaan ugaaskii aan duubno. Waxaan isla garannay inaan dib u dhigno duubka ugaaska, isla markaasna aan dib ka soo sheegno xilliga ay ku habboon tahay. Hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan u sheegaynaa ummadda Islaamka iyo intii danaynaysay inay ka soo qayb gasho duubkaas dib baa loo dhigay, waxaana soo sheegi doono waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka. Intaasaan idigu wargelinaynaa.
Codsiyaal badanoo nooga yimiday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, duubabkooda, ugaasyadooda, dhaqankooda, ayaa waxaa dhacay abaar iyo dhismo maamul dowladeed oo lasoo duubaayo, xildhibaano iyo wax lasoo saarayo, dadkii ku kala mashquulsan yahay. Dad alla dadkii ka soo qaybgeli rabay duubka ugaaska, codsiyaal nooga yimid iyo abaaro dhacay awgood ayaan waxaan u dhignay dib caleemasaarkii Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Wax cillada oo kaleeto oo dhib aysan jirin. Codsiyaalkaas nooga yimid dunida dacalladeeda iyo abaarihii iyo wixii darteed ayaan waxaan go'aansannay, mar haddaan awal miidiya ka soo daynay, haddana inaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, ummadda beesha Xawaadle, bulshada qaybaheeda kala duwan ee awal ka dhagaysatay miidiyaha inay haddana ay maqasho dib baan u dhignay.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.